Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qaratay in dukhaymaha Iiraan ay soo qaaday ay sababeen dhimasho iyo dhaawac intaba. Muuqaalada aad daawanaysaan waa kuwii ugu dambeeyey ee duqaymihii isdaba joogga ahaa ee xukuumadda dowladda dalka Iiraan ay xalayta kusoo qaaday. Saddex jeer ayay weerarkaa soo qaaday. Burburka ka muuqdana waad arkaysaan. Intaas oo keliya, daawadayaal, ma aha. Dhinaca kalena haatan Israa'iil ayaa waxa ay dukhaymo ka wadaa gudaha Iiraan, oo aeroboorkii weynaa markaas ayaa waxa ka socda dukhaymo isdaba joog ah oo markaa lala beegsanaya. Waxay dhegeyso. Hagaag, haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaanba weeraradaas weli waa socdaan labada dhinacba, inkastoo haatan weerarka ugu dambeeya ee socdaa markaas uu yahay kan Israa'iil ku socda, kan Iiraan ku socda, oo 12 daqiiqa ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna bilowday. Waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaari, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdo ee u diyaar garoobay idinkoo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag, haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu dib ugugu noqonno muuqaalkan oo aan jeclahay inaan wax yar dul istaagno. Iiraan weerarkii ay geysatay habeenkii xalayta ahaa weeye. Waxaana halkan ka muuqda burbur iyo khasaaro fara badan. Waxaana la isweydiinayaa Israa'iil, maadaama weerarkaas ay qaaday ayna ogeyd in ay Iiraan ka jawaabi doonto, maxaa ku dhacay, say ku suurto gashay in markaas ay Israa'iil ay ka hortegi weydo oo difaaceeda cirku uu ka hortegi waayo? Khubarada ka faallootay ayaa waxa ay leeyihiin Iiraan halkan waxa ay isticmaashay farsamo cajaa'ib ah oo ah, waasay hadalka u dhigeene, in markaas ay Iiraan ooda ka soo qaaday 100 ballistic missiles ah, taasina ay sababtay in ay ka dhigtay markaas systemkii difaaca inay jam gelisay oo ay ugu talagashay inay sidaas yeesho wuxuun inay dusaan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay haddaba, daawadayaal, xaqiijisay in dukhaymahaas Iiraan ay u geysatay Israa'iil in ay haweeney markii hore weerarkii hore ku dhaawacantay ay haatan dhaawacaas ay u dhimatay. Waa qofkii u horreeyey ee gudaha Israa'iil Iiraan duqayntaas ay ku disho oo markaas ay warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay. Waayahay, 63 qof ayaa weerarkii koowaad ku dhaawacmay. Kii labaad waxay Israa'iil ay haatan qoraysaa shan qof inay ku dhaawacantay. Welina markaas tirada koobku waa socdaa iyo gurmadkii degdega ahaa iyo markaas howlgalladii ay fulinayeen. Haddaba daawadayaal, Iiraan ayaa wacad ku martay inaysan marnaba joojin doonin duqeymahan inta markaas ay ka xaqiijinayso wixii ku dhacay in ay ka aargoosato, xilli markaas dowladda dalka Iiraan madaxdeedii u sarreysay, saad ogtihiinba, dhegta dhiigga loo daray. Haddaba ikhyaarta sharaftii karaamada leh, haddii aynu dhinaca Israa'iil halkaas ogaga soo tagno, Iiraan ayaynu u gudbaynaa haddii alla yiraahdo. Waxaynu eegaynaa Iiraan khasaaraha soo gaaray iyo weliba duqeymaha haatan ku socda Iiraan aeroboorkeeda soo
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegatay 78 qof in duqeymihii 24-kii saaca lasoo dhaafay Israa'iil ay fulisay in markaas loogaga dilay, meesha 200 oo qofna ay dhaawac yihiin, madaxdoodii ugu sarraysayna halkaas lagu dilay. Dhinaca kale, daawadayaal, warbaahinta Israa'iil ee ku hada Iiraan, aan iraahde, afka iga xadaya, Iiraan ee markaas luqadda Farisiga ku baxday, isla mar ahaantaasna hoos timaada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ee sida gaarka u tababaran, isla mar ahaantaasna Ayatullaahi Cali Khamiini ka amar qaadata, ayaa sheegtay, xaqiijisay in markaas haatan weerar uu ku socdo airboorkii ugu weynaa ee magaalada Tahraan oo haatan holcaya. Muuqaalkaas in yar oo ka mid a haddii aan halkaan idinka tuso, halkaani waa magaalada bartankeedii weye. Saad arkaysaanba, waa kan airboorkii oo haatan gubanaya. Waxyar daawo. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waa habeenkii labaad iyo duqaymihii labaad ee isdaba socdo weeyaan oo haatan aynu arkayno in markaas aeroboorkii la bartilmaameedsaday oo markaa gubanaya. Dowladda dalka Iiraan dhinaca kale, daawadayaal, wax war saxaafadeed ay kasoo saartay arrintan haatan ma jirto. Waa war deg dega oo markaas Farisi News Agency uu qorayo ee markaa ciidamada Ilaalada Kacaanka hoos yimaada. Dhanka kale, daawadayaal, Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa wararka ka imaanaya in markaas ay haatan weerar ku wado Isfahaan, magaalada caanka la yiraahdo ee Iiraan nuclearkeedu ay markaas u yaallo ayay haatan weerar ku wadaa, weerarkaas oo xilligan haatana socda. Waxaan jeclahay inaynu eegno wararka liveka ee hadda ka imaanaya Israa'iil gudaheeda ee markaa ku saabsan wararkan iyo wararka soo taraya iyo duqeymaha haatan socda. Sida halkan, daawadeel, idinkaga muuqataba, wax yar weynaya, raalli ahaada. Sida halkan idinkaga muuqataba, dhinaca bidixda waxaa muuqata in markaas warkan haatan idiin sheegayey ee ahaa inay markaa haweeney ku dhimatay duqeyntii Iiraaniyiintu ay soo qaadeen, dhaawaceediina ay u dhimatay ayay sheegaysaa iyukan qaybta hore sheegaysaa. Qaybta labaadna in Israa'iil ay aeroboorka weerartay Tahraan ku yaala. Sida oo kale meesha hoose haddaad eegtid, waxaa idiin muuqata 29-kii daqiiqee lasoo dhaafay in warkaas lasoo geliyey oo weerarkaas haatan weli uu ka socdo gudaha markaas Iiraan oo ay isdaba joog yihiin. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda dalka Iiraan, lana waraysna siiyey warbaahinta CNN, ayaa waxa uu u sheegay in markaas wadamada Israa'iil caawinaya oo dhan markaas inay Iiraan ay target ay u yihiin ayuu sheegay, oo aysan Iiraan markaas aysan dayn dooninin wadamadaas. Dhinaca kale, aeroboorka waxaa lagu soo warramayaa sida oo kale in markaas two projectiles, waxaa laba gantaal inay ku dhaceen. Warbaahinta social mediaha bulshada ayaana videoyaal soo gelisay qiiqa iyo holac oo baxaya, oo kii haatan aan idin tusnay iyo weliba warbaahinta Iiraan ee kala duwan ay sheegayso. Wararka ayaa, daawadayaal, isu soo taraya. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo jariirada caanka ee Haaretz ee ah jariirada ugu afka dheer ee Israa'iil. Waxa ay qoraysa dhinaca bidixdaana u janjeerta, isla mar ahaantaasna aada ugaga soo horjeeda Netanyahu iyo markaas dagaalka uu ka wado ee magaalada Gaza. Halkan waxaad arkaysaan sidoo kale inay ka warbixinayaan ayaga laftigoodu warkii haatan ee markaas ku saabsanaa in Israa'iil weerarkaas lagu soo qaaday, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, haweeneydaasuna ay markaas ku dhimatay. "One kill and dozen wounded in Tel Aviv area," ayay leeyihiin. Iiraan weerarkii ay soo qaaday ee 100-kii missile ahaa. Tel Aviv oo holac ka baxaya ayaa halkan idinkaga muuqata, iyo weliba laamaha ammaanka oo markaas howlgallo kala duwan wada. Dadkan halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa dad ayagu markaas ah Iiraaniyiin oo markaas Ilaalada Kacaanka iyo xukuumadda ku leh gala dagaalka, oo markaa dabadbaxaya oo kana soo horjeeda kana dhiidhinaya wixii markaas dhacay iyo madaxdii laga dilay. Halkan haddii aynu sawirkan weyneyno, waa bartamaha magaalada Tel Aviv.
Towerkii ugu dheeraa, towerada ugu dheerdheer mid ka mid ah oo markaa gantaalada dowladda dalka Iiraan ay xaleelay weeye. Haweeneyda guriga, haweeneyda aan idiin sheegay in ay markaa ku dhimatay duqeynta, ikhyaaray, gurigii ay ku jirtay ayaa markaas gantaal ku dhacay oo markaas dhaawac uu kasoo gaaray, sida wararka kala duwan ay sheegayaan. Dabadeedna dhaawacii ayay u dhimatay oo daartan oo keliya ma burburinin, khasaaro fara badan ayaa Israa'iil soo gaaray, mid nafeed iyo mid maaliyadeed iyo mid amni intaba. Meesha Iiraan waxa loo geystay lagu tilmaamay wax aan la aragoo la maqal, isla Iiraanna weli ay leedahay faanoola faro kama qodna oo rooxaanteena weli ma iinaan arkinin. Waayahay, haddaba warbaahinta Israa'iiliyiintu waxa ay qorayaan waa wararkaas kala duwan saaka, islamar ahaantaasna aynu ku waabariisanayno xilli dambe. Inkastoo tahay halkan Boqortooyada Ingiriiska, haddana waxaa socota inay duqaymihii ay socdaan. Waxaa la isweydiinayaa yaa arrintan wax ka qaban kara. Laba madaxweyne midkood ayaa la leeyahay ayay wax ka qaban karaan, ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba oo qaban kara Iiraan, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo asagu markaa qaban kara madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, inkastoo uu hiil iyo hooba la garab istaagay, go aheadna inuu siiye la sheegayo, inkastoo dowladda Maraykanku aysan marnaba sheeginin oo ay tiri ayaga ayaa ka dambeeyey waxaan, annaku shuqulkuma aanan lahayn oo go-aankaas Israa'iil ayaa keligeed qaadatay. Mar kale daawadayaal, halkan waa bartamaha magaalada Tel Aviv oo markaa gubanaysa, gurmadkii degdega ahaana markaas ay isdhex yaacayaan oo ay markaas gudanayaan howlahoodii, xilli Iiraan ay weerar lixaadla ku qaaday aanan la garan karaynin xaaladdu meesha ay markaa caga dhiganayso. Waxaa laalay daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan iyo wararka kale ee caalamka ilgaara ayaanu ku haynaa, isha baasheeda ayaanu idiin soo saaraynaa. Waxaynu si fiican usoo baari doonaa khasaaraha iyo duqeymaha Israa'iil ay loo geystay, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba kuwa dhinaca kale ee Iiraan iyo meeshay wax maraya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.